Waayahay buu igu yidhi. Halkaas wuxuu ka helay fursaddii ugu jilicsanayd nolosheeda.
Mm.
Bil buu caadi ahaa. Bil kadib halkiisii buu bilaabay haddaan wax yar isku qabsano inuu gacan qaad sameeyo, xilliguu doono inuu guriga soo hoydo, adigu nolol careless ah.
Mhm.
Baasaboorkii uu gubtay, gurigu isagu ku qoran yahay, basaska xaafadda uu shaqeeyo, shirkaddan uu ka shaqeeya magaciisu ku qoran yahay, wax kasta isagaa maamula.
Habeenku soo laabtay magama ma ku hadasha?
Haa.
Haya.
Waayo waxaan samaynayaa wax kasta isagu ku raali noqonayo.
Haya.
Nolosha hadday sidii ahayd oy nololba nolol ka adkayd oo bilba uu bil ka sii xumaanayay oo xilliguu doonu soo hoyanayay oo masruufka intuu doono isagu uu keenayay oo meeshii xoogaa ku yar noloshu yar adkaatay. Laakiinse anagu still aan ku qanacsanaa maadaama qofkan jeclaa la noolahay oon intaasoo dhan soo silcayay.
Mm.
Waxaan ku dhalay sidii lix caruura. Labadii horaan haystay maalintii problemku bilaabmaya maaha, afar kale ayaan sidii ku dhalay. Afartaa waxaan ku dhalay dil.
Intaasna intaas Intaasna ma ku dilaya markaa?
Haa, gacan qaad, dil. Weliba markuu dhaco kadib anigu aan maslaxayay.
Oo maslax marka ku dilay waadaa maslaxay?
Haa. Waxaa nala joogta markaa gabadhan eedo ugu beeganahay oo in adeerkay saddexaad uu dhalay oon anigu tuulo ka soo kaxaystay
Haya.
baa guriga noo joogta. Gabadhaasi markaa problemka guriga ka dhacay digtan damtan way og tahay. Waxaan ku uri waxaan waa family problem baa la dhahaa, dadka isqabay ka dhex dhacdaa, cidna uma sheegi kartid.
Mm.
Sidii markaan lix caruura ku haysto oy maalin kasta gacantii taagan tahay, bishan haddaanay gacantu dhicin bisha ku xigtay gacantu taagan tahay, oo mararka qaar quraacdii oon u soo sameeyey laygu saydhayo.
Quraacda soo samaysa kugu saydhaya?
Haa. Oo mararka qaar ay dhacay.
Waa ninkii waa ninkii dartii lagu soo furay Maraykan aad uga timid lacagta aad siisay.
Haa.
Ya.
Oo carruurta xitaa aanu carruurta naxariis tusayno, ilmo yar hadduu markuu xanaaqoo kale uu u tago intuu saa u qabto dhulka ku dhufanayo caruurtii.
Carruurta dhulka ku dhufanaya?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Ayaa waxaa dhacday markay sidii ahayd xaaladuhu sidii ay ahayd, marka markuu quraacda igu saydho aniga inantii yarid buu tegaya, wuxuu ku odhanayaa quraacisi.
Adiga quraacda kugu saydhaya, gabadh inanta kale u tegaya?
Haa, quraacisi, quraacday u soo dhigtuu cunaya.
Gabadha kale?
Haa. Eedaan ugu beeganahay, tuulaan ka keenay, anigaa wax baray, gelin bay wax baran jirtay, inta kalena way ii saacidayn jirtay, guriga ii joogtay. Maadaama anigu hantidii oo dhan isaga aan ku wareejiyey, muusan ii qaban gabadhii shaqaysa.
Adaa shaqaysan jiray ba?
Haa. Markii laba hablood baan toddoba saaray, labadii hablood bil meelahaas nala joogeen, markay hablihii tageen anigaa shaqaysan jiray.
Inaa lillahi wa
Markii dambena gabadhan yarba layga keenay meel tuulaa layga keeno, laygu yidhi iyaduna waxa barato hana ku caawiso.
Bal nafis walaal waaye. Haya.
Sidii hadday ahayd gabadha markaan uu leeyahay quraacda si iyada quraacda ay u keento uu ay cunayso uu cunayo, waxaan is leeyahay markaan waan ku qanacsanay mar hadduuba wax cunay aanu gaajo ku bixin, waa alxamdulilah.
Mm.
Markii dambe waxaa dhacday inaanan anigu uba keenina gabadha u soo dhiiban ku idhaahdo orod u gee
Mm.
faraxalka u gee, oon anigii sidii qof ka cabsanayo kale wejiga ka qarsanayo.
Wallahi waa nafsi, wallahi xanuun weyo. Mm, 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 mm. Way adagta wallahi sheekada. Haye. Nafis walaal.
Sidii haddaan ku jiray ayuu habeenkii dambe anigoo jiifa intuu yimi laad igu bilaabay.
Marka markan dhibta aad ku jirto dulqaadatay, qarsato, eed qarsato, eed qarsato, marka dambe way ku karaysaa.
Adoo jiifa muxuu kugu sameeyey?
Laag buu igu bilaabay iyo feedh. Wax alaale waxaan ku sameeyeyna ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Waayo markii hore maan ka sii hor seexan jirin, waan la sii sugi jiray cashada. Casho maan cuni jirin ilaa uu yimaado isagu ila casheeyo. Caruurtaan sii seexin jiray, waan sugi jiray hadduu 11-ka imanayo, hadduu 12-ka imanayo. Hadda laakiin markan dhibtii baa i kartay oo hadduu doono kowdu iska imanaya, hadduu doono labadu iska imanaya. Ee caruurtii way fara badatay oo xaas ballaaran baa noqonay. Markaa ma awoodo markaa inaan u soo jeedo. Waayo qofku markuu isagu niyad ku siinayo ihtimaam ayaad isagana u soo jeedaysaa aad siinaysaa. Laakiin keligaa haddaad wado waa daalaysaa aad. Haa.
Nafis walaal macaan. Way adkaatay sheekadii, calool xanuun weeye. Hablow, ninkaan ma la sii joogi leedahay? Dadku maxaa samayn leedahay? Bal ku soco. Ma la sii joogi lahayn koley. Jacaylka balaayo.
Deetana waxaa dhacday markuu habeenkii dagaal bilaabay oo laag iyo feedh iyo dagaal meeshii ka bilaabay ayaa waxaan sameeyey. Waan xanaaqay markaa intaan xijaab xidhay baan iska baxay. Markaa dhibtu way ku kartay, xaafadiina iska tag baan leeyahay. Baasaboorkii uu gubay. Baasaboor ma haysto. Hantidii isagaa u dhiibay. Guriga isagaa ku qoran. Waxaan ahay qof keligeed oo iska soconaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Markaa hablahan waxaan weydiinaya. Markaa waxaan siri kabiya xaarkii waa isku sugaya carruurtiisa isaga tag. Markaa waxaan weydiinayaa tiim adkaatay. Gabadhanaan eedada ahay ma ka tegi lahaydeen mise waad sii kaxaysan lahayd?
Innaa lillaah, jabka lagaa ka soo socda we. Gabadha abtiga looyay ma ka tegi leydeen? Guriga ma kaga tegi leydeen? Miyiga laga soo kaxay mise waad kaxaysan leydeen?
Markaad rabto inaad xaafadda ka tagto.
Bal soo sheega. Waa kaxaysan lahayn waa qosolka. Waa kaga tegi lahaa waa oohinta. Ku soco.
Xijaabkii baan soo xidhay. Markaa uu qaylinaya intaan guriga gelaya uu qaylinaya, intaan xijaabka xidhanayo uu qaylinaya, intaan kabaha gashanayo uu qaylinaya. Caruurtii qaarkood way soo kaceen. Waan ka baxay markaa gurigii. Waan ka tegey. Gabadhii niyaddayda kumay soo dhicin inaan ku idhaahdo
Markaa qalbigaagu waa sidee markaa? Markaas ila waxaasoo xasuusaad galaysaa iyo waxaasoo nolole. Markaa waali baad ku dhowday soo maha?
Ha, laakiin markaan xoog baan u xanaaqsanaho waan gubanaya. Markaan waxaan is leeyahay rag ciil cadaab ka dooray bay xaaladeedu maraysaa. Kolley way duubanayaan sheekadan, gabadh baa iisoo dhiibtay, qofkay ku dhacday ma ihi saa ula socda. Deetana waxaa dhacday inaan ka tegey gurigii. Markaan ka tegey markaa niyaddayda kumay soo dhicin inantan kaxayso caruurtiisana uga tag. Xaafadaydii baan tegey ilaa maanta laga soo saaray waan fatahay wax allaale wixii uurkayga ku jiray gubay oo dhan. Wiilal ila dhashay iyo way xanaaqeen, waxay ku yidhaahdeen ninka intaasoo dhan kuu geystay, baasaboorkaagina kaa gubay, hantidaadii oo dhanna isagaad u dhiibtay, maalintaad guursanaysaan anagu kaala talinaan ku lahayn iska daa ninkan, waa nin xun, waanu ku ogeyn gacan qaadku gabadhiisii labada carruur u dhashay si uu u dilayay ka tagtay oo waaba dhaqankiisa. Iyagii markay xanaaqeen ay yidhaahdeen ninka waanu dilaynaa, waxay noqotay inaan iyagii qaqabtaan idhaahda ha iga dilina Muuse. Deetana waxaa dhacday markay u tageen ay yidhaahdeen way odayaal baanu kaxaysanaynaa waanu u tegaynaa. Way isagii u tageen. Isagii baaba yiri inaan furo ayaan rabaa markii laygu yiri oo la yiri ninkii wuxuu yiri saas, waan soo orday waxaan imi gurigii Albaabkii baan soo garaacay, waa layga furay, gurigii baan soo dhex fadhiistay.
Cajiib. Haye.
Jabkuba halkaasuu ka bilaabmayaa. Intuu yimi ayuu igu yidhi, soo ma ogid inaan ku furayo, warqadii reerkiina kuugu dhiibayo oo aanu ballansanahay? Midda kale, soo ma ogid heblaayo inay xaaskayga tahay? Waa heblaayadii anigu tuulada aan ka keensaday ee faamilkayga ahayd een anigu wax barayay, guriga ila joogtay, ee uu odhan jiray quraacda si aan odhan jiray oday quraacda u gey.
What? Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War adkaatay, adkaatay. Tiim adkaatay ma joogtaan miyaa? Caadi u adkaatay taniye. Muxuu ku yidhi?
Wallaahi qofaa soo qoray isagoo i dilaya ma damqada jirhkaygu. Ma jirto damqasho. Marka jacaylku doqon buu noqdaa, horta qofka doqon buu ka dhigaa.
Hmm,
Markuu kaa tan bato bato bato, waxaasoo dhan ma dareemaysid.
Faadume, wallaahi anu nin hidhi la dhacun baan jeclahayba ku soco.
hmm,
Haa, hadhowna ku qaniina. Deetana waxaa dhacday markay sidii ahayd noloshu ay sidii ahayd xaaladii markaas horta waa igu baryay.
hmm,
Markii horeba waxaan islahaa waa faamil barbaray, dadku way isdilaan, waxaa guri taagan guri nabad ku taagan oo hoostiisa farxad lagu haystaa ma jirto, way dhacdaa. Nafteyda saasaan ku qancinay, way dhacdaa in la isdilo, way dhacdaa in baasaboorka la iska gubo, way dhacdaa inaad hantidaadii aad u dhiibtay lagugu gumaysto. Laakiin markuu yiri soo ma ogid inaan ku furayo, warqadii reerkiina kuugu dhiibayo, gabadhan guriga joogtay heblaayin ay xaaskayga tahay, carruurtaydana iyadoo ay ii haynayso, ayaa waa igu beri qoraxdiina ii soo baxday.
mhm,
Intii horeba habeen iyo riyaan ku jiray. Waan dhaqaaqay anigoo cagcad oonan kaba xidhnayn ayaan kadinka ka baxay.
mhm.
Anigoon kaba xidhnayn baan kadinka ka baxay. Xaafadii baan tegey, waan dhex fadhiistay. Waa layla hadlayaa, ma hadlayo.
Mm, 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 mm.
Hadda iyo kooba waxaan galay xusuuso markuu lahaa heblaayoy quraacda ii keen, heblaayoy qadada ii keen, anigu markaan u keeno uu igu siidhay inay markaabay naagtiisa ahaydo uu anigu uun meesha iga saaray booska banaysanay.
Mm, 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 mm. Caadi ba.
Dagaalkii iyo wixii kale oo dhan waan ilaaway. Marka waxaa niyadeyda ku jirta markiiba aniga uu horteeda iigu dilayayba inuu iyada iska dhaadhicinayo uu meesha iiga saaray, suu meesha iiga saaro uun uu rabay.
Mm,
Xaafadii way la hadlaysaa, lama hadlayo. Maxaa dhacay? Maxaa ku saaray? Xaggaad aaday baa lay leeyahay. Meelaan aaday xitaa xaafaddu ma garanayso. Inaan jabkan la soo kulmay ma oga.
mhm, mhm,
Raggii ugula ballamo warqadii buu kula ballamay.
mhm. Ilahan weydiinaya, maxaad samayn leedahay xaaladdu markay bartaa marayso? Bal inayn kaste caawa ra'yigaaga ka samee, maxaad samayn leedahay? Soo qora. Ninkii lacagtii kaa dhacay dhoofisay Maraykan uga timid, ninkaagii hore muuso muuso aadahay lagugu furay, bal maxaad samayn leedahay? Gabadha waxa caqliga badan baa ogaanaynaa, sheekadii ugu waalnayd baa dhegeysanaynaa caawa, tii ugu waalnayd baa dhegeysanaynaa. Ku soco.
Waxaa dhacday inaa meeshii markaa qur'aan la igu saaray, dhakhtar la i geeyey, la gabadha maxaa ku dhacay? Waa gabadh maskaxda laga soo abiyuusay, abiyuuskii badnaa aanu dulqaadanayn, qarsanayay qarsanayay qarsanayay, waxaa igaga darnayd madfacan igu dhacay.
Mhm.
Odayaashii baa ii yimi fiidkii marka qur'aan la saaray, xoogaa la dul fadhiyo laakiin aanan hadlayn. Deetana waxaa la yidhi gabadhii malaa way xanuunsanaysaa, maba hadli karto. Waxaad samaysaan, qur'aan baa la saaraya, markay yar degto ee maskaxdeedu degto aad u soo noqonaysaa. Marka odayaashu waxay leeyihiin dee ninkan le warqadii baa noo diyaara, iga diyaar oo aan gabadha siinaya, afaan kugu khasabna ma lihine, maxaanu sameynaa? Talay iila socdaa.
Hee, adna ma hadlaysid ba?
Ma hadlayo. Gurigiinaan tegey oo arrinkan igu soo dhacday xaafaddu ma oga meel layga yimi oo yaab dadka qaar.
Mm. Ya.
Qaar waxay leeyihiin warqaday ka naxday oo furiinka waa laga naxaayo, waa naxdintii furiinka haysatee. Warqadda markay maqashay ka naxday, uu kaga naxiyey. Maxaad ugu sheegteen? Xaafad iyagaa is canaananaya xitaa qaarkood. 2 casho markaan sidii ahaa baan maalintii saddexaad ooyey. Marka ilmo unbaa iga socotay, laakiin ma ooyi karayo xitaa inaan ilmada caadi u shubo waa looga baaye idhaahdo waan rabaa qayliyo, laakiin ma qaylin karayo, hadalba iga soo bixi maayo.
Haye.
2 casho markaan sidii ahaa baan maalintii saddexaad ooyey. Markaan ooyey ayaan warramay markaa oon idhi gurigii baan tegey, albaabkii baa layga furay, carruurtii baan dhex fadhiistay, ninkii baa ii yimi, saasuu igu yiri: gabadhii ina hebel hebel ee aan soo kaxaystay gurigayga joogtay ninka naagtiisii weya. Dadkii oo dhan waxay ku noqotay muraaro dilaac. Aabaheed baa lala hadlay. Waxaa la yidhi gabadhii wax laguu barayey ee laguu soo kaxeeyey sidaasay samaysay, reerkii fidnadaasay dhex dhigtay. Ninkii aad sheekadiisa maqlaysay gabadha sidii u xumeeyey, odayaasha maanta sidii ku soo yidhi, dee gabadhaadiina naag dhowtoo gurigay u joogtaa. Xaaladdu way isku murugtay markaa, leanno aniga iyo gabadhii isku reer baan nahay. Dadkan uu xumaynaya uu leeyahay gabadhiina warqadda u soo doona iyo dadkan uu hadda gabadha ka rabo inuu caadi uu dee uu yidhaahdo waan kula xidiiday waa isku reer. Xaaladdii way adkaatay, way isku murugtay. Marka anigu waxaan leeyahay odaygii baan la hadlayaa gabadha dhalay. Waxaan leeyahay gabadhaadii dacwad, isagii baan dacwadu haystaa. Gabadhaada waad kula soo ballantay, adigaa ku yiri naagta ninka ka qaad, adigaa u ogolaa, adigaa ninka sii.